Wararka naga soo gaaraya dalka Koonfur Afrika ayaa waxay sheegayaan in halkaasi dil iyo dhaawac lagu geystay muwaadiniin Soomaaliyeed. Ragga falkani geystay ayaa waxay u dhasheen dalka Koonfur Afrika. Muwaadiniintan dhaca iyo dilka loo geystay ayaa waxaa magacyadooda lagu kala sheegay Saadaq Axmed Xasan, islamarkaana loo yaqiinay Saadaq British, iyo Maxamed Daahir. Muwaadinka la dilay, Saadaq British, ayaa la sheegay inuu ku noolaa dalka Koonfur Afrika muddo aada u dheer, islamarkaana si weyn looga yaqaanay dalkaasi, waxaana dilkaasi geystay koox hubeysan oo dooneysay inay dhacaan dukaanka marxuumka la dilay. Goobta uu dilka ka dhacay ayaa waxaa gaaray ciidamada booliska ee dalka Koonfur Afrika, ayagoo halkaasina ka sameeyey baaritaan ay ku baadigoobayaan burcadii ka dambeysay falkaani. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa muddooyinkan dambe kusoo badanaya dilalka iyo dhaca loo geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi, islamarkaana u tegay halkaasi in ay ka shaqaystaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.